Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya marti sharafta oo ugu horeeya maamulaha kastamka Cabdulqaadir, xiriirka dhammaantiin ciyaartooydaba iyo maamulka wasaaradda maaliyaddaba. Horta waa iga gaadhsiiseeno markii laysoo qabtay iyo iminkaba waa dee ka gaadhsiisun bay hayde, laakiin waxaan ka mid ahay un taageerayaasha in muddo aba taageeri jiray kooxda wasaaradda maaliyadda. De in badan aan kulle la shirarna aan la soo qaatayna dee way jiraan. Marka horta maanta waxay xasuusisay dee 13-kaa sano idinku ay wada joogteen, anigu koox keliyaan weligii joogay. Seere koox baan kusoo galay, kooxna waan kaga baxay. Anaana malaa ugu yaraa wax dee kooxdii aan joogay dee xilligaa da-daas 13-ka idinku aad tirsanaysaan anigaa keligii tirsan jiray. Kooxdan u ciyaarayna waxay ahayd koox la odhan jiray Wehel, markii dambena isku bedeshay dowladda hoose ee degmada Berbera. Dadkuna dee markay in badan wada joogaan qaybtii saaxiibtinimada way dhaafaan oo waxay noqdaan walaalo. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan dad walaalo ah oo dee walaalihii laxmiga ahaa ee wada dhashay dee isaga sii wanaagsanaada. Waayo dee idinku waxaad wada qaadataan waqti, waxaad wada qaadataan ciyaar, waxaad wada qaadataan time. Dee inaan laga yaabaa inaad ka walaalaha tihiin aada iskugu timaadaan guriga, laakiin aad idinku aad noqotaan dee kuwii dee isku duubnaada. Dee insha Allah intaa iyo in ka badanba waxaan idiin rajeynayaa inaad dee aad intaa aad kasii badisaan oo dee walaaltinimadu iyo isjacaylku ay noqoto dee wax sii waara. Dee rag way joogaan iminka aan idinku jirin, laakiin kooxo kale ku jira oo dee iminka kooxo kale oo ciyaara, laakiin dee maanta bay soo ajiibay oo dee gartay dee inay yidhahaan dee walaaladeedii aan muddo soo wada qaadanay waan dee xusaynay oo xuskoodaan kala qayb galaynaa. Aniguna dee kuwaasun baan ka mid ahay, in badanba taageeraan u ahaa wasaaradda maaliyadda. Inkastoo dee aanan markaan ciyaaraysaan aad badnaydeen oo dee dad badan aad haydeen oo qaar marmarka qaarkood aanan idinkala garan waayi jirin oo odhan jiray war maa kuwan maa kuwii wasaaradda maaliyadda, waa qaar kale oo dee badnaanshaha aad badnaydeen dee garash ahaan ay noqon jirtay. Maantana dee nasiib baan u yeeshay inaan dee halkaas soo istaago oo aan idhaaho dee aan idin hambaliyeeyo. Intaa iyo in ka badan ba insha Allah khayr baan idin soo rajeynayaa. Dee waxaan leeyahay un dee horumarku gobolka Saaxil inta aad maanta haysaan anigu shalay maanaan hayn. Maanta mushahar baad qaadataan, laga yaabaa inay qaarkiin meeshii ka shaqeeyaan. Anigu 100,000 baana la siin jirayo, 100,000 kii kubadda iska daayey iyo kii suuqa nala joogay buuna la qaadan jiray. Markaan waxaan leeyahay dee raggaydii ka dhacay amba kubaddii ka yar hoosay ha sii dayninaye, de waxa aad qaadataan ha idinla qaataan siday iyaguna ididiila u helaan insha Allah. Khayr baana idin soo rajeynaya.